Yes.
Dowladda Jarmalka, hay-adda Midowga Yurub iyo hay-adda GIZ ayaa iska kaashan doona fulinta mashruuca dib loogu soo nooleynayo wax soo saarka xirfadaha gacanta, kaas oo laga fulin doono gobolka Banaadir iyo gobolada dalka. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa daahfurka kadib soo bandhigay baahida loo qabo in si deg deg ah loo fuliyo mashruucani, maadaama wax soo saarka xirfadaha ay udub dhexaad u yihiin horumarka dalka iyo kor u qaadista nolosha bulshada oo intooda badan ay ku tiirsan yihiin xirfadaha gacanta. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Injineer Yariisow, ayaa dhankiisa madasha ka sheegay in caasimadda ay ku nool yihiin bulsho lagu qiyaaso 3 milyan, kuwaas oo qeybta ugu badan yihiin dhalinyaro u baahan in ay helaan fursado shaqo oo ay noloshooda ku maareeyaan, wax soo saarka xirfadaha gacantana ay qeyb ka yihiin muhiimadda ugu horeyso ee bulshada lagu dhiirigeliyo. Safiirka dowladda Jarmalka u fadhiisa Soomaaliya ayaa sheegtay in ay ku faraxsan tahay daahfurka mashruucani lagu caawinayo Soomaaliya si loo dhiirigeliyo ahmiyadda xirfadaha. Wasiirka waxbarashada iyo wasiirka wasaaradda shaqada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in mashruucani uu yahay mid baahi weyn loo qabo.
Runtii waa mashruuc aada u wanaagsan, baahi weynna loo qabay. Mashruucan wuxuu soo saari doonaa dad ka badan 3000 oo qof muddo gaaban ku soo saari doonaa xirfado kala duwan. Wuxuu ka hirgeli doonaa wadanka oo dhan, khaasatan meelaha dadka ay ugu badan yihiin.
Marka tani waxay ka mid tahay tallaabooyinka kala duwan ee ay dowladdu si wada jira u fulinayso si xal loogu helo fursado shaqo abuur oo dhallinyarada loo helo. Barnaamijkan waxaa iska kaashan doonaa annagoo wasaaradda ah Labourka iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasaaradda waxbarashada oo wasiir Goodax uu hogaaminayo, iyo dhammaan maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ahmiyadda u weyn oo barnaamijkani keenayo, anigu waxaan u malaynayaa inay tahay in la helo siyaasad jaangoysa barnaamijyada xirfadlayaasha lagu tababarayo.
Duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa ka hadlay ahmiyadda ay bulshada u leedahay dib u soo nooleynta wax soo saarka xirfadaha.
Mashruucan runtii waa mashruuc iskuuladii maaragtay waxbarashada farsamada lagu soo celin doono. Runtiina caasimadda Muqdishona oo berisamaadkiina GTZ ay ka howlgeli jirtay, mashaariicdana ka fulin jirtay si dhalinyarada xirfadihii loo baro, shaqo abuur u hesho. Haddii inay GIZ la baxday oo ay soo laabatana wax weyn bay noo tahay. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Jarmalka iyo muxuu hay-adda GIZ oo mashruucan fulinaysa iyo Midowga Yurub iyo dowladda federaalkaba oo runtii juhdi badan ku bixiyey sidii dhallinyaradeena shaqana loogu abuuri lahaa, xirfadahoodan kor loogu qaadi lahaa.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.